Ciidamadii Israa'iil oo Gaza ka sii baxaya kuna sii qulqulaya khadkii jaallaha ahaa ee loo xariiqay. Farxadda mushxaradda allaasaha Gaza ka socda waa maalin ciideed oo kale ayay uga dhigan tahay. Farxadda dadka wejiyadooda ka muuqata, you cannot imagine. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muuqaal soo duubay 13 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna. Carada wejigiisa ka muuqatana aadan u malayn karaynin. Muxuu ka caraysan yahay? Soo rogaan celin doonaa, halkaa ku hay, waynuu imaan doonaa. Gurmadka degdega ee caafimaadka ee Red Crosska ayaa haatan kusii wajahan magaalada Gaza qaybaheeda kala duwan, halkaas oo ay u diyaar garoobayaan maxaabiis isweydaarsiga. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu meesha ay marayso ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, iyo weliba magaala madaxda dalka Afghanistan, Kaabul, oo qaraxyo isdaba jooga ay gelgeleen xilli Talibaan ay doonayso markaas inay caalamka ka iibiso siyaasadeeda iyo fikradeeda, maalgashina ay raadinayso, oo madaxdooda qaarkii ugu sarreeyey Indiya ay ku sugan yihiin. Qiimaha dambe ayaanu og imaan doonaa, laakiin ciidamadii Israa'iiliyiintu waa sii qulqulayaan. Waxaaba u daaran baan is leedahay heestii Farxiya Fiska ee jidka ku qulqul. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Jimco wanaagsan iyo jawi degan, ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Jimco wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna, daawadayaal, marka hore ee muuqaalka hadda hortiina ka muuqda waa Red Crosskii oo kusii wajahan markaas goobihii markaas lagu ballansanaa in maxaabiistan isku weydaarsado. Wax yar daawo. Waa Gaza oo marxalad hor la gashay 2 sano kadib. Maanta maalin aad iyo aad u weyn ayay uga dhigan tahay shacabka birmageedada ah ee xaaladda aad ogeedeen labadii sano ee lasoo dhaafay ku nool. Carruurta yararka waa farxad bay gaadiidka la eryanayaan. Waad maqlayseen sawaxanka meelo kala duwan oo magaalada waxaa jirta dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan. Waxay Brit Somali TV aragtay gurmadka degdega ee markaas caafimaadka ee Falastiiniyiinta iyo weliba kuwa dabka damiska ee dabka ka hortaga oo markaas sujuud la daadanaya oo gaadiidkoodii bartamaha magaalada Gaza ay marayso. Lama soo koobi karo farxaddooda. Sharaf iyo karaamo aynay ku noolaadaan iyo nabad iyo gobonnimo ayay doonayaan sida dadka dunida oo kale, oo ay mar ayagu aayatiinkooda u tashtaan. Hooyooyin, caruur iyo dad waaweyn oo jilicsan. 2 sano oo isdaba jooga weerar iyo duqayn lagu hayay. Weeraradan iyo duqeymahaanu waxa ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta markaa wareysatid muddo dheer ayay soo socdeen tan iyo intii Israa'iil la yagleelay, laakiin 2013-kii bishii 10aad wixii ka dambeeyey ee weerarkii Xamaas ayay kasii dareen ayaa la leeyahay. Muuqaalkan halkan ayaanu ogaga tegaynaa, ikhyaare. Waxaa soo socda Netanyahu oo carada wejigiisa ka muuqata haddaad aragtid, you cannot imagine. Waxaan idin siinayaa qishi yar ah inta aanan muuqaalkiisa u gudbinin. Maqaalkan eega waxa ku qoran ee titleka ah. 5 daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay. Actually waa 6 daqiiqo ka hor. Maqaalkaas waan ujeedaan Netanyahu oo si xad dhaaf oo caraysan oo haatan markaas soo bilaabay cagajuglayntiisii iyo markaas xandadaadiisii. Maxay daaran tahay? Waynuu imaan doonaa. Muhiimadda waxaynu siinaynaa marka hore dabaaldega shacabka reer Gaza iyo xaaladdu meeshay maraysa. Daawasho wacan. Waa ciidamadii oo ka baxaya oo sii qulqulaya.
Khiyaare, isku soo noqod wanaagsan. Waa sii baxayaan, waa sii qulqulayaan, waxa ayna tegayaan xadkii ama xuduudkii jaallaha loo xariiqay. Goornaba maabkaas idiin soo dayn doonaa, dhowr jeer baan idiin soo daynay. Waxay ogaga dhigan tahay shacabka reer Falastiin maalin aad iyo aad u weyn oo farxad badan ciidamadan inay ka baxaan. Dhinaca kale, xuduuddan dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda Israa'iil gudaheeda oo markaa lagu soo dhaweynayo dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto, dib loo soo celinayo, geeri iyo nolol labadaba. Waxaana laga soo baxayaa maalmihii mugdiga ahaa ee aad halkan ka aragtaan, maalmahan foosha xun ee dadkaas bahdilka lagu samaynayo, qaarkood dhulka loogu daadinayo, raashinka cirka laga soo daadinayo ee diyaaraduhu ay wadaan, oose markaas sidii xayawaankii ay isku yaacayaan. Dad sharaf, karaamo iyo cizi iyo taariikh fog iyo aqoon la weyey, bahdilka intaa leeg in la gaarsiiye, caalamkuna uu daawado, gaajo iyadoo markaas halkaas ay gaarsiisay. Waxaynu aragnay muuqaal dad waaweyn oo da-ah istaagga ay ka dhacayaan oo ay xamili kari laayihiin xaaladda markaas ay ku sugan yihiin, taas oo Qaramada Midoobay iyo caalamku uu ku eedeeyey Israa'iil inay iyadu gacanteeda ay ku farsamaysay gaajadaas oo aysan ahayn gaajo dabiiciya iyadoo ay keentay. Haatan saacadaha soo socda ugu yaraan 600 oo truck ayaa gudaha u gelaya Gaza. Waa lagu harqinaya, daawo ha dhihin, raashin ha dhihin, cuntada caruurta yararkaa loo baahan yahay ha dhihin, iyo wax allaale iyo wixii daruuriga ahaa, biyuhuba ha ugu darnaadaan, iyo wax dhuunta la mariya. Waana sababta ay muhiim u tahay muuqaaladan inaan daawadeen la wadaagno iyo wararka u dambeeyey iyo isbeddelka halkaa ka cortay. Waxaasna waxaa gudhigo ah, Soomaalidu waxay tiraahdaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxay yidhahdeen: "Nabad baa naas la nuuga leh." Xigmad weeyaan, nabad baa naas la nuuga leh. In mar laga dulqaado oo ciidamadaas ay ka qulqulaan oo ay dadkaanu nabad ku noolaadaan, wax la heli karaa haba yaraatee ma ahan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan maalin taariikhi ah oo Qazo uga duwan maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Wararkii live-ka baa noo soo socda, halkaa joojiyaha iigu yaro qabo. Maxaa Netanyahu ka caraysiiyey? Netanyahu maxaa ka caraysiiyey? Muuqaalka videogiisa ayaan idinla wadaagi doonaa, ikhyaaraya, oo aad iyo aad ka u caraysan yahay. Waxaana muuqata Netanyahu inuu Netanyahu yahay dhinaca aragtidba ka eg. Waxa uu ku hadlayaa luuqadda Cibriga ayuu ku hadlayaa. Muuqaalkan ee 60 daqiiqa ka hor soo baxay ee muuqaalkaas la socday, bal in yar oo kamida aan ku dhegeysiiyo siduu u hadlayo, aragtidiisu siday tahay. Waa kala daawo muuqaalka wejigiisa ka muuqda, waxaan ka wadaa shucuurta wejigiisa ka muuqata.
שלא נוכל להחזיר, לא נוכל להחזיר אפילו חטוף אחד חי. אני חשבתי אחרת ופעלתי אחרת. האמנתי שאם נפעיל על החמאס לחץ צבאי כבד, בשילוב של לחץ מדיני כבד, נוכל גם נוכל להחזיר את כל חטופינו.
Waa hagaag, xad dhaaf ayuu u caraysan yahay. Waa maxay waxa uu ka caraysan yahay? Maqaalka aan tusay waxa uu leeyahay, markii la saxiixay heshiiskii Qaza kadib ayuu Netanyahu soo rogaal celiyey, asaga oo threatening ku samaynaya. Threatening waxa weeye cabsigelin, cagajugleyn weeye, to return to the war, si uu dagaalka dib ugu soo noqdo. Hadda ogow, raadkii waa qoyan yahay, maxaabiistii la isma weydaarsanin. Raadkii waa qoyan yahay, maxaabiistiina la isma weydaarsanin. Qazana waa dabaaldegaysaa. Netanyahuna wuxuu leeyahay waa soo rogaal celinayaa. Xamaas waa in hubka laga dhigaa oo haba yaraatee wax huba aysan haysanin ayuu ku leeyahay. Haddii kale dagaalkan soo rogaal celinaya, haddii kale dagaalka ayaan soo rogaal celinayaa. Dookhana iyagaale ayuu yiri, inay si fudud ay arrintaanu ku dhacdo iyo inay si adag u dhacdo, oo markaas ula jeedo cudud military ayaan kusoo celinaya. Saaxiib, su-aal aan ku weydiiyo, dhowr su-aalood aan ku weydiiye, caradiisu meel hanoo taale. Su-aasha koowaad waxa weeye, 2 sano ayuu Netanyahu Qazo joogay, wax uu la haray ma laha. Wixii Hiroshima iyo Nagasaki lagu sameeyey iyo weliba Dresden oo ah dalka Jarmalka meeshii ugu weerarka badnayd ee Allies-ku ay weerareen ee dhulka lala simay, hub ka badan ayaa loo adeegsaday ayay leeyihiin warbaahintu reer Gaza. Waxba lama harin. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ooda oga soo qaaday waxay hayeen, waxay iyagu horey u haysteen, waxba lama harinin. Hadda waxa uu leeyahay waa soo rogaal celinayaa oo cudud baa waxooga qabanaya. Su-aashu waxay tahay, 2da sano waxaa qaban weyday oo saaka oo nabad dunidu ay doonaysa in la qaato oo maxaabiistii lasoo daynayo oo reer Gaza ay dabaaldegayaan, waxa aad qaban kartid waa maxay?
Oo aadan horay u qabanin? Bal su-aashaa ka jawaaba. Awoyaashiin gartay geedka hoostiisa ku goyn jireen oo gob weeye. Waxay u baahannahay, daawadayaal, inaynu dariisno hadalkiisa oo waxuu odhanaya waxa ka dambeeya inaanu eegno weeye. Afka Cibriga ayuu ku hadlayaa oo luqadda Israa'iiliyiintu ay ku hadlaan. Fariintaanu waxa ay ku socotaa nimanka xag jirka ah ayaa la leeyahay. Netanyahu waa dhaawac oo Biden, ninka la yihahdo madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa dhaawacay oo arrintan qaadashadeeda iyo soo gabagabaynteeda sabab u ahaa. Sidaas awgeed fariintaanu waxa ay ku socotaa nimanka xagjirka ah oo xukuumaddiisa saas u ruxaya oo qarka u saaran markaas in gebi ahaanba ay afka ciidda loo daro, inkastoo ayagu ay rabeen dagaalku inuu sii socdo oo uusan dhammaanin. Marka fariintaasu ayagay ku socotaa. Dhinac kale aan kaa tuso, fariintaasu ayagana waa ku socotaa. Maxaabiisteyda markaa gacanta ku dhigana dagaalkan soo celinaya waa dhici karta ayaa la leeyahay. Adigu see u aragtaa? Oo meeshii ayaan kasii wadayaa. Taasina waxay ii sahlaysaa xukunka inaan sii joogo, xagjirkii aan qanciyo, maxkamad aan laygeynin, layla xisaabtamin, October 7 wixii dhacay warkeeda daa, musuqa laygu haysta warkeeda daa, halkaasna aan sii joogo, electionkana dib loo riixo. Warku waa ku daaqay. Siyaasad ayaa meeshan ka socota, saaxiib, iska hadal maaha. Siyaasad ayaa meesha ka socota, waxyaalo fara badan ayaana la isku dhex karinaya. Waxaana la leeyahay dadka ilaa haatan ka faallooday, qeybtan dambe ayay u badan tahay, waase hadalka u dhigeene, oo ah inuu dagaalka soo rogaal celiyo, yidhaahda Xamaas hubka ha laga dhigo. Xataa hadday Xamaas ay yidhahdaan hubka waa dhigaynaa intiisa waaweyn ama qaar baan dhigaynaa, inuu yidhaahdo weli anigu xog baan waxaan ku hayaa inaysan hubkii oo dhan laga dhigin, meel kale wax ku jiraan, dagaalka waa soo rogaal celinayna. Waa meesha asaga iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Trump ay is arki doonaan. Madaxweyne Trump aad ogtihiin volatile lagu tilmaamay inuu yahay, nin aan xasilooni siyaasadeed lahayn, hadalladiisu ay isdhacdhac badan yihiin, waxba aan qarinin. Hadda ka hor aad ogeydeen Iiraan inuu isticmaalay markii Israa'iil ay weerar kusii qaaday the F word uu furka tuuray. Inay is arki doonaan. By the way, gabar u dhalatay Venezuela ayaa maanta la siiyey Nobel Peace Prize. Shalayta waxay ahayd dadkii la siiyey waxaa ku jiray nin Falastiini ah. Maanta gabar u dhalatay dalka Venezuela ayaa la siiyey oo Maria la dhaho. Magaceeda labaad way iga baxsaday, muuqaalkan ama rawdiisoo day doonaa. Barnaamijkan maaha, laakiin barnaamij kale ayaa la siiyey. Netanyahu dhegtaa u taagan, ma maqli jirta dhegdheer? Dhegtaa u taagan. Wuxuu isleeyahay liiska amaa lagugu soo daraa. Waa kan hadda u cararaya ee Bariga Dhexe. Calaa kulli xaal, Netanyahu ma soo rogaal celin doonaa oo ujeedadu masaasa, mise nimankan ayuu ku seexinayaa? Wuxuu og yahay gabalkiisii siyaasadeed inuu dhacay. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa yidhi gabalkiisii waa dhacay. Muuqaalkay kii ka horreeya idiin soo daynay. Falastiiniyiintaana la qabsanaya ayuu yidhi haddii cod iyo si cadaalada loo dhaqmo habeen gudihiisa. Muuqaalkan daawadaa yaabi doona, kanu markuu dhammaado ayaan halkan kuu soo saari doonaa. Wararka liveka, daawadayaal, haddaynu aadno oo aynu ka tagno carada Netanyahu wejigiisa ka muuqata, horey ayaan u aragnay arrimahaas uu ka hadlayo. Wararka tooska haddaynu haatan aadno ee kale iska soo daba dhacaya. So wararka iska soo daba dhacaya, daawadayaal, jariirada Israel ka soo baxda ee The Times of Israel waxa ay leedahay Netanyahu waxa uu beeniyey Gaza deal inuu possible ahaa. Hadda ka hor inuu possible ahaa ayuu diiday, si uu markaa u sheegto in markaas total victory la gaaray. Netanyahu waa guul dhammaystiran gaaray. Cid aaminsan, daawadayaal, xataa gudaha Israa'iil Allah ka dhiga dadka badankoodu ma jirto. Waxaa la aaminsan yahay dadka Israa'iiliyiinta codkii laga qaaday in uu Netanyahu xilka usii joogo, dagaalkana usii dheeraynayo, xilka inuu sii joogo oo keliya ayay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu. Saxaafadda caalamka oo dhan saas ayay qoraysaa. Haddaba haba yeeratee 2 sano guul la taaban kara Netanyahu uu gaaray ma lahan. Donald Trump ayaa arrintan u wanqalay, Madaxweyne Erdogan, dowladda dalka Qatar ama ada dowladaha kale. Kulankii ka dhacay Qaramada Midoobey, kulankii Qaramada Midoobey wixii ka dambeeyey waa tii ay shireen Trump iyo madaxda caalamka oo yidhaahdeen arrintan waa suurtagal, waxbaana laga qaban karaa.
Dabadeedna tafatirad lagu sameeyey wixii laga wada hadlay. Waayahay, isaga laftigiisa ayaa qirtay oo haatan ay warbaahintu qoraysaa, waa Netanyahu. Waxa uuna yiri ma aysan dhici lahayn arrintan Donald Trump haddii uusan soo dhexgeli lahayn. Marka Donald Trump baa guusha iskale ayaa la leeyahay. Inkastoo Xamaas ay midina daabkeeda hayeen oo hadday diidi lahaayeen dagaalkuna sii socon lahaa, xaaladuna aysan waxba iska bedeli lahayn, haddana daawadayaal, gabagabadii gunaanadku waxay tahay in nabad la doonayo, Netanyahuna uu leeyahay waa soo rogaal celinaya. Waayahay daawadayaal, haddaba wararka kale haddii aynu eegno ee iska soo daba dhacaya, iyaga laftigoodu xilligan kusoo beegmaya, waxaan rabaa inaan markaan idinla wadaago maabka dadkiinii aan horey u arkin mar kale inaad aragtaan, ku saabsan meesha hadda ciidamadii Israa'iil aan tusaynay ay kusii wajahan yihiin. Halkan daawadayaal haddaad eegtaan, idiinla yaro weyneeyey idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Here we go. Qaybta jaallaha ayay kusii wajahan yihiin ciidamadii haatan aad arkayseen. Markii hore laynka buluuga ayay joogeen. Kor haddaad eegtay Gaza City iyo ilaa iyo koonfurta Rafax, Khan Yunis, Almawazi halkaa udhexaysa, khadkaa buluuga ayay joogeen. Haatan khadka yelowga, jaallaha huruudda ayay imaanayaan, dabadeedna buffer zoneka loo soo wareejinaya oo ah markaas meesha greyga ah ama midabka dambaska leh oo duleedka Gaza ah. Waayahay, halkaas ayay ciidamadii haatan aad u jeedeen ay kusii qulqulayaan, ay usii socdaan, ay u ruqaansanayeen Israa'iiliyiinta ah ee markaa Gaza haatan ka baxaya. Muuqaalkii aynu iminka idin tusnay halkan haatan idinkaga muuqdo. Waayahay, wararka kale daawadayaal saxaafaddu ay qorayso haddii aynu dib ugu noqono. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Gaza ceasefire has finally begun. Xabad joojintii waa lagu dhawaaqay, dagaalkii Gazana waa istaagay oo maxaabiis iswadaarsigii ayaa haatan loo xub siibanaya ayay leeyihiin. Dagaalkii Gaza waa istaagay, waana lagu dhawaaqay. Waxaan rabaa inaan tuso laba sawir oo labaduba macno weyn samaynaya oo ku saabsan markaas xaaladda marinka Gaza maanta meesha ay marayso, daawadayaal, iyo xaaladdu meesha ay horey u joogtay. Laba sawir oo aad iyo aad iisoo jiitay ayaan jeclaa idinla wadaago, waa haddii ay noo soo baxaan. Waa hagaag, soo dhawaada khiyaaray, meeshaad naga daawanaysaa laftigiinu nala wadaaga. Sawirka halkan idinkaga muuqda haatan waxaasu Gaza ayay ahayd. Maanta sawirka ka muuqda waa mid aad iyo aad iyo aad kaas ugaga duwan kana qurux badan. Nabad baa naasla nuuga leh ay dadkaanu maanta ay ku naaloonayaan. Halkan haddii aad eegtid, dadkan dhexda ku jira waa Israa'iiliyiin weeyaan, carruurtii Falastiiniyiintuna waa kuwaasa. Sidaa ayay u faraxsan yihiin maanta, maalin ciida ayay ogaga dhigan tahay. Waa hagaag khiyaare, waxaanu eegaynaa war kale oo muhiim ah waan isleeyahay laftigooda laftigiisu in isha la mariyo ayuu mudan yahay. Dabadeedna waynu soo gabagabaynaynaa muuqaalka hadda halkan idiin soo fuuli doona. Khiyaarta sharafta leh, waxa uu yahay muuqaalkii Ehud Barak uu kaga hadlayay, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, uu lahaa waa lala qabsanayaa haddii cod la geliyo, laakiin waa in Falastiin la yegleelaa, waana sida keliya ee markaas lagu badbaadi karo ayuu yiri. Aljaziira waxay qoraysaa ciidamada Israa'iiliyiintu in ay haatan ruqaansadeen oo fariisimahoodii khadkii buluuga ahaa ay ka baxeen oo haatan ay sii qulqulayaan. Kumanaan kun oo Falastiiniyiina ayaa iyaguna dhinaca kale waxay kusii qulqulayaan waqooyiga marinka Gaza oo ay rabaan inay bal soo eegaan deegaamadoodii iyo meeshii ay ku noolaan jireen labadii sane lasoo dhaafay. Wixii baaqiya oo ka haray ayay doonayaan, halkaas ayay kusii qulqulayaan. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada, sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Allah ala wasahla.